Wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dhismaha Stadium Muqdisho ee ay joojiyeen Al-Shabaab. Kuuriyada Waqooyi oo gantaallo riday. Beeshii diiday in dowladda federaalka ay qaado ciidamadeeda oo shaaciyey sabab yaab leh. Bangiga Adduunka oo warar wanaagsan ka soo saaray dhaqaalaha dalka. Sheekh Shaakir oo kulan xasaasi ah la qaatay Fiqi iyo Odowaa. Shabaab oo ku jabay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawada, haddaan ugu cusub tahay, nagu soo beero subscribe leh, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aan soo dhigno. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa si kulul uga hadlay ciidamada ay dowladdu doonayso in ay ka qaado Beledweyne, kuwaas oo la geynayo magaalada Dhuusamareeb. Ugaaska ayaa sheegay inuu la soo xiriiray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo weydiiyey sababta ay u diideyso beeshiisu ciidamada ay dowladdu u qaadayso magaalada Dhuusamareeb. Ugaasku ayaa sheegay in ka oday dhaqameed ahaan aysan diidin in gobol kale loo qaado ciidamo dowladda u joogay gobolka Hiiraan, balse waxa uu dowladda ku eedeeyey in ay gobolku ka ururinayso dhalinyaro uu sheegay in ay aridan yihiin oo ay macawiisyo wataan. Sidoo kale ugaaska ayaa mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka qaybta 21aad ee ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee hadda ku sugan Beledweyne waxa uu ku eedeeyey inuu yahay ninkii hogaaminayey dagaalkii deegaanka Baanyaali ku dhexmaray beesha ugaaska iyo ee Xawaadle iyo beesha degta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Abareeji Cayr. Ugaas Xasan ayaa sheegay in reer Hiiraan aysan wiilashooda Dhuusamareeb u dirayn, islamarkaana aysan dowladda ka yeelin damaceeda ah in dhalinyaro aan tababar qabin, daryeel ciidanna aan haysan ay u qaado gobol kale. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sanadkan sare u kici doonaa 2.9%, halka sanadkii hore uu ahaa 2.8%, ka hor inta aanu deg deg u gaarin 3.2 ilaa 3.5 3da ilaa 5ta sano ee soo socota, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Saadaasha sare u kaca ee 3da ilaa 5ta sano ee soo socota ayaa ku xirnaan doontaa sida dalka uu awood ugu yeesho joogtaynta isbedelada dhaqaale ee socda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Bangiga Adduunka. Bangiga dakhliga ka soo xarooda canshuurta ayaa ay aruuriso dowladda Soomaaliya ayaa sanadii tagtay sare u kacay 29%, kadib markii dhaqaalaha uu ku soo kabtay abaaro xoogan oo dhacay sanadkii kaas ka horreeyey, islamarkaana dowladda ay isbedelo ku samaysay siyaasadeeda canshuuraha. Inkasta oo horumarkan uu yahay mid dhiirigelin leh, miisaaniyadana leh la heli karo si looga soo baxo baahiyaha qarashgaraynta ee qaybaha waxbarashada iyo caafimaadka, kuma filna, ayaa lagu yiri qoraalka Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa weydiistay dowladda inay abuurto sanduuq lacageed oo gaar ah u ah waxbarashada si dowladda uu ugu ogolaado inay dalalka kale ee gobolka iyo saaxiibada Soomaaliya ka hesho lacag lagu taageero waxbarashada. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa bishii May sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku taagan yahay waddadii saxda, hase yeeshee waxa uu ka digay inuu baylahan yahay amni darada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xalay kulan gaar ah Dhuusamareeb kula qaatay xildhibaano ka tirsan Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray gudaha magaaladaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhexmaray Sheekh Shaakir iyo xildhibaanada Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah musharaxa u taagan qabashada hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta iyo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo halkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha loogu jiro Galmudug oo mid ah. Xaaladda Galmudug ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah ka socda shirka dib u heshiisiinta oo Jimcihii uu daahfuray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Gaarbahari ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ku sugan saldhigga la weeraray, ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerar gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal muddo socday. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabatay goobihii ay kusoo weerar tageen oo sidaas aan uga Magaalada kadib markii loogu awood roonaaday dagaalka oo ay rabeen in ay ku qabsadaan saldhigga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadii lagu weeraray saldhigga ayaa soo bandhigay meydka laba ka mid ah dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Al-Shabaab weli kama hadlin weerarka ay ku qaadeen Garbahaarey ee ciidamada dowladda ay sheegeen in ay ugu dileen ilaa laba dagaalyahan, hubna ay kaga furteen. Al-Shabaab ayaa masaafo ka yar 25 kilomitir u jira magaalada xarunta u ah gobolkaas, waxayna weeraro ka geystaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha iyo dayactirka lagu waday garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Garoonka Stadio Muqdisho waxaa shalay galab booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayaan wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta Maareeye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenadiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howlihii dhismaha iyo dayactirka ee Stadium Muqdisho ay si caadiya u socdaan, islamarkaana ay been abuur tahay inay Shabaab joojiyeen. Maareeye ayaa sheegay inaysan jirin cid joojin karta shaqada ka socota garoonka. Maareeye ayaa sheegay in warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka uu ugu digayo baahinta warar uu sheegay inay yihiin been abuur. Maareeye waxaa kale uu sheegay in sidoo kale ay baaritaano ku samayn doonaan shirkadda haysta qandaraaska dhismaha, islamarkaana ay wax ka weydiin doonaan arrimahaasi. Warka ku saabsan in shaqada lagu joojiyey amar uu oo markii hore uu baahiyey telefishinka Universal ayaa lagu soo xigtay shirkadda dhismaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo hanjabaado ka helay, maadaama Shabaab aysan markii horeba awood ciidan oo ay garoonka ku qabsadaan ku joojin dayactirka. Tegitaanka xubnaha dowladda ee garoonka caddeen uma noqon karaan inaan la joojin, waxaana lagu kala ogaan doonaa sida ay shaqada u socoto maalmaha soo socda. Xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay soo saartay islamarkaana ku dhawaaqday amaro cusub oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Somaliland, oo maanta kulan la yeeshay madaxda telefishinada madax bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland, ayaa wuxuu faray in xilliga wartebinta ay soo horumariyaan wararka Somaliland, islamarkaana ay wararka Soomaaliya raaciyaan kuwa kale ee dibadda. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal iyo laba dowladood, inkasta oo beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba ay u aqoonsan tahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Awaamiirtan oo shalay ku dhawaaqay wasiirka ayaa waxaa dhaqangalkooda ay wasaaradda warfaafintu u mudaysay muddo dhan 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa taariikhdu markay ahayd 9-ka bishii 9aad 2019-ka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Somaliland. Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo aanan noocooda la sheegin ku gantay badda, sida lagu soo xigtay militariga Kuuriyada Koonfureed. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada Kuuriyada Waqooyi laga soo ganay dhul ku yaala koonfurta gobolka Pyongyang, islamarkaana la mariyey biyaha xeebaheeda bari. Kuuriyada Koonfureed ayaa qabanaysa kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan golaha ammaanka qaranka, iyaga oo ka jawaabaya arrinta soo kordhay. Kuuriyada Waqooyi ayaa bilihii dhowaa tijaabisay noocyo badan oo gantaalo hirdadoodu gaaban tahay. Haddii kuwan la xaqiijiyana, waxaa noqon doonaa tijaabadii toddobaad tan iyo bishii May. Arrintan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in dalkeeda uu diyaar u yahay in wadahadallo dib ula furo Maraykanka dhammaadka bishan Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay dhagax dhigay dhismaha waddo 1500 oo mitir oo dhexmarta magaalada Baydhabo, si ay qayb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhismaha waddada oo ay fulinayso dowladda federaalka ayna maalgelinayso dowladda Norway ayaa inta la dhisayo waxaa ka shaqaynaya 500 oo shaqaale dad.
Deegaanka oo ay shaqo abuur u noqonayso. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhanka kale xarigga ka jaray ceelbiyood ay dhistay Save the Children oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee magaalada Baydhabo laga hirgeliyey, kaas oo si lacag la'aan ah biyaha uga cabayaan 4000 oo qoys oo ku nool xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa heshiis cusub oo dhinaca horumarinta ah la saaciday dowladda Ingiriiska kadib markii ay dhowaan Somaliland ka hortimid mashruuca loogu magacdaray marxuum Injineer Yariisow, kaas oo laga fulinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Heshiiskan ayaa waxaa dowladda UK u qalanka uga duugay madaxa hay-adda DFID, Master Doman Preston. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha uu la xiriiro heshiiskaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heshiiska wejigiisa labaad ee kaalmada Britain ay kaga qayb qaadanayso sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sidoo kale kobcinta khayraadka tamarta ee maamulkaasi. Heshiiskani ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Britain, Ben Fender. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaas ayaan kusoo afmarina, daawadayaal, war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.